Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran channelkayga NNA Cooking, kusoo dhawaada maanta cuntadan aad iyo aadka u quruxda badan, weliba jabaatigan sida u sameeyey. Channelkayga waxaa igu qoran NNA Cooking, subscribe-ka ii saar, muuqaalkana like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, commentigana waxaa jecesha noogu soo qor. Jabaatiga sidaa ujeedaan waxaan kasoo qasay 2 koob oo bur ah, 2 koob iyo bar oo bur ah, iyo waxaan kusoo darsaday wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo cusbo ah bes. Intaasaa kusoo qasay. Ukun iyo saliid iyo wax kaleeto xitaa kuma qasin. Sida caadiga burka u qasana fiidiyoyaal kaleeto badan bay ku jirtaa, laakiin kan kama gaarin, ma soo duubin. Jabaatiga saa ujeedin saasa u fidinaya. Markaa fidiyana sidii foolyadii oo kaleeto dhexda waxaa uga soo darsanaya saliid iyo bur yar baa dhexda saa uga bubitiyey. Si fiican baa u marmarinayaa burka iyo saliidda baa dhex ka marmarinayaa. Waa isku laalaabaya. Marka saa aan laalaabana muuqaalka wuxuu ku saabsan yacni saa jabaatigaas u laalaabayo dhexda si 360 degree aan dhexda kasoo jaray, saasaa u wareejinaya, waa jaray, waa wareejinaya, si fiican baa u wareejinaya. Hadhowta wuxuu kusoo baxayaa si oo ah oo qurux badan. Xabaddan waa xabadda u horeysay, dhinaca buuran baa soo kormariyey, laakiin kuma fiicna. Kuwa kaleeto dhan dhinaca dhuuban, dhinaca buuran baa ugu hormarinaya oo ku bilaabaya. Marka dhinaca dhuuban baa kormaraya. Hadda tan oo kaleeto saa u sameynayo waa sidii foolyadii, waa bur iyo saliid dhexda ka marinaya. Markaa ka mariyana mindida dhexda uga jaraya, dhex bartanka ka jaraysaa. Shayga markuu saa u wareego meesha dhexda u ah baa ka jaraysaa, halkaas zero. Markaas aan saas usoo jaro, saasaa u wareejinaya, waa wareejinaya isaga dhan. Sida fiidiyowga ah ka arki kartaan, xitaa waxaa ugu soo celceliyey oo dhowr xabo saas oo kaleeta ugu duubay si loo fahmo. Jabaatiga sidaas baan u sameeyey, waa kaas, saasaa u duuduubaya. Waatasa kamarada kusoo dhaweeyey, isaga dhan wuxuu noqday canjeero canjeero camal duubkiisa. Kan hadda saliidda dhexda ka badata, hadhowta wuu kala carcarari doonaa. Gacanta xitaa saasaa ugu fidin kartaa, gacanta saas xoogaa ugu sii fidfidiyey. Markaas usha xoog ugu fidinaya oo ku ballaarinaya. Moobeelkan hal gacan baa ku haystay dee, hal gacan baa ku haystay, hal gacan adoo ku haya burka kuma fidin kartid. Marka waxaan dhigtay moobeelka meel baa dhiganayay. Markaan usha kusoo fidiyo, saliiddii iyo burkii anoo saas u marmarinayo haddana duubayay. Si fiican loogu fahmo ba ugu soo dhaweeyey kamarada. Waa kaas wareegiisa saas u wareegsamaya, saas u wareejinaya. Jabaati waa iska jabaati, saa u dubtid unbuu kuu noqonayaa. Nashqada unbaa kala duwan. Food is like artist. Sida u dhigtid, nashqada u dhigtid bay kuu noqonaysaa. Marka nashqadan nashqad qurux badan weeye. Waxaan isiri asxaabtaada uga faa'iiday si fiican video ha loo arko. Dad waxaa jira iyagana aan jabaatiga aqoonin oo samaysanin. Marka qof kasta hadduu muuqaalkan u daawado bes already wuuba yaqaanaaba sida loo sameeyo. Haddaad rabtid muuqaalka yacni duubistaas hadday ku dhibtana, muuqaalka daaro, is ag dhig, moobeelka hortaada dhigo. Markaad duuduubaysid, ilaan soo qadisidii waaba isla garanayso maaha, duuduubistan weeye. Markii dambeetana iyaga dhan aan soo dhameeyey, 10 xabay ahaayeen saa jeclahay. Saana usoo fidinaya, isaga dhan waa soo fidiyey, wax ballaaran baa ka dhigay. Markaa qaadid buu burka isku soo laabanaya, kor u qaadid birtii baa soo saaranaysaa. Walaalahayga, maanta hal ducaa nooga faa'iideynaya. Ducadaas oo ah ducooyinka subaxdii marka lasoo kaco oo hurdada aad kasoo kacdid la akhristo. Way badan yihiin, waa dhowr xabo. Hal mid oo kamida oo ugu dheer baa idin akhrinaya. Waxaana weeyaan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, rabbi iqfir lii. Intaasaad dhahaysaa. Macnaheeduna waxaa weeye, yacni faa'iidada ku jirta waxay tahay, qofka yiraahdo ducadaas waa loo dambi dhaafayaa subaxdaas iyo maalintaas. Haddii uu Ilaahay baryana, Ilaahay ducadiisa wuu u aqbalayaa. Sidoo kaleetana haddii uu salaad u istaago, salaadiisa waa laga aqbalayaa maalintaas oo dhan. Wax kastoo uu sameeyo waa aqbal, camalkiisa waa aqbal. Marka Ilaaha naga dhigo kuwo camalkooda la aqbalo. Jabaatigeena aan ku laabtay, saa arkayseen xabadan baan dubayaa. Marka saliid yar baan hoosta uga soo daray. Marka hore birtaan saaray, marka wax yar xoogaa kasoo guduuto waa gediyey, dhinaca kaleetaan u gediyey. Marka wax yar ka qalashay hoostiina saliid yar baa kusoo daray.
Waa tasaa, marada ku riixriixaya ama qaadada ballaaran baa ku riixriixi kartaa, tiish baa u isticmaali kartaa, maro cusub oo nadiif ay ahayd. Marka waa taasaa, saasaan u gedgediyey. Waxaan kusoo ritay saxankii aan ku aruursan lahaa. Waa xabadii koowaad, saasay noqotay. Say u kala foqaysana waa ujeedaa inay saas u kala fuqfuqdo weeyaan. Waxaa weeye sidii aan u duuduubay, duuduubistii baa wax keenaysaa iyo burkii saliidda aan dhexda ka mariyey baa keenaya inay saas u kala fuqfuqdo. Marka dhowr xabaa saas usoo dudubay, saasaan u wada dubayay. Intii badnaydna waa idin duubay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen sida loo duuduubayo un jabaatiga haddaa samaysan jirtay oo sideen Soomaaliga afar geeska u duuduuban jirnayna waa si fiican, sidana waa si fiican, oo sidan waxay kusii fiican tahay markii suqaar iyo lagu cunaayo. Qurux bay kuugu soo baxaysaa, way kala fuqfuqaysaa iyada dhanba, dhexdana cayriinka ma ahan. Maxay cayriinka noqotaa? Khafiif baa u fidiyey, sidoo kalena dhexdii dee way laalaabanta. Marka saa u kala jartid wayba kala fuqfuqaysaaba dhexdiiba, iyada dhan waa lakabyo isdul saarsaaran, maro la laalaabay baa u malaynaysaa. Saasaan kusoo wadan jabaatigaygii. Muuqaalka inaad like ii saartaan baan idinka codsanayaa, asxaabtiinana iigu share garaysaan, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora, cuntada jeceshiina iigu soo qora, waa idiin soo sameynayaa. Waxaas waxaas noo soo samee dheh. Sidoo kaleeto Rabadaan baa soo dhow, Rabadaanka inaan ka faa'iidaysano cuntooyinkii aan Rabadaanka karsan jirnay, inaa maxay ahayd inooga faa'iideeyo oo noo soo duubo. Sambuuska ugu horeeyo way ku jiraan YouTube-kayga, laakiin haddana kuwa casriya inaan soo duubo oo maxay ahayd cusboonaysiiyo baa rabaa. Marka channel kor iigu soo qaada, subscribe-ka aad ii saarteenna iyo dadka iigu cusubna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan aad like-ta iigu saarteen, fiidiyoyaasha iigu daawateen. Halkaa kasii wada, aniguna halkaas dadaal kasii wadaya. Idinka maxay ahayd garabkayga, idinkaa igu dhiirigelinaya inaan maalinba muuqaal soo geliyo, because markaa like ii saartaan, like badan marka la ii saaro, waxaa ku dhiiranaya inaan haddana video kaleeto soo geliyo oo dad kaleeto ii daawadaan. Halkan qudaar yar baan kusoo gurtay, waa yaanyo iyo basal iyo barbarooni iyo xabad baradho ah. Barbarooniga laba nooc buu ahaa, hal nooc waa isticmaali kartaa. Jabaatigaygina waa soo dhameeyey, waa kaasaas u jilicsan yahay, waa dareemi kartaa. Saan u gudguduudiyey, gudguduud saa'id oo madmadow ana ma ka dhigin, cadaanna ma ahan, saasuu u kala fuqfuqay. Haddaa kala jartid asaga dhan waxaa u maleysaa maro la laalaabay, lakabyo isdul saarsaaran buu noqday. Suugadeeda maanta waxay ka samaysan tahay qudaartii aadaa idin soo sheegay, shiid yar baa ku darsaday iyo xabad faasuliyad ah ama fuul ama digirta qasaca ku jirta, cusbo yar, filfil yar iyo babrika. Waa barbarooniga shiidan oo guduudan. Marka intaas ii noqotay, waa isku soo walaaqay, biyaha ku daray, dabkaa saaray, cabaar baa u daayay qudaarta dhan iyo wax dhan in isdhex galaan baa rabaa oo si fiican isku bislaadaan. Karoota ku jirta, kabsar iyo toonna waa kusoo darsaday. Qudaarta waxay ahayd kaarooto iyo basal iyo barbarooni iyo baradho, xabad faasuliyad ah ama fuul ah. Hadhowtana liin yar baa dusha uga soo darsaday. Marka ii bislaatay saxan baa kusoo gurtay, jabaatigana xaggaas soo saartay, jablina dusha ka saaranaya. Marka saasaa lagu cunayaa. Channelka subscribe-ka ka ilaawin, like-ta noo saar, asxaabtaadana u share garee fiidiyowga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.